Adiga cayilan tahay, cuntadii ku cayilsiisay jar. Miisaankaaga ma yahay 190, ma yahay 120, ma yahay 8? Miisaankaaga haddii aad khalkhal ku qabtay, ha sameynin sidaan camar. Subax walba ha korin miisaan, ha sameynin. Subax walbo Ilaahay keena miisaanka ha korin. Haddaad miisaan ku istaagtid, stressaad ku qaadaysaa, madax xanuun qaadaysaa. Waxaa arkay adoo wixii faadka lahaa u laabta, aad dhahd, "Of, maba iga degan way balaa helahan mar." Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Rajo waa idiin salaamay dhammaantiina. Waa Bay Muniire iyo mar kale iyo video cusub. Waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada. Dan cusubta soo dhawow, subscribe inoo dheh. Haddana la joogi jirta, like, share and comment. Jasaakallahu khayr. Mar walba xoog xoogaa idin jeclahay. Maanta maxaa idin hayaa? Su-aalihiina iyo jawaabihiina iyo sidaa isku dhiirigelin laheen. Haddaba balanteena waa maxay? Aniga dhiirigelin ayaa ii tahay, adigan dhiirigelin ayaan ku ahay. Balanteena waa taas. Okay, next video, videoga video ku xigo waxaa iga dalbateen routine full ah oo iscaatay amba miisaan dhimis. Insha Allah wuu kusoo xigaa haddii Ilaahay nafta baaqi inoogu dhigo. Dan maanta maxaa ka hadleynaa? Sidaa idiin sheegay mar walba mawduuceen waxaa waaye adiga dhiirigelin ayaa ii tahay, anigan dhiirigelin ayaan ku ahay. Okay, meesha sidaa ugu gudbo, soo dhawo. Horta marka ugu horey subscribe-kayga cusub dhammaan waan soo dhaweynaya. Subscribe-kayga hore joogan xoog xoogaa idin jecla. Thank you so much sida qurux badan ila socotaano. Then meesha sidaa ugu gudbo, aad iyo aad aa umahadsantihiin, jasaak Allahu khayr. Waxaa isweydiinay su-aalo aad iyo aad u badan. Abaayo, anigoo nuujinayo cunugayga caano macabo, ma iscaateyn kari? Baastaan cunaa, bariisaan cunaa, caana iyo shaahaan cabaa, everything yaa cabaa. Okay, taas ayaa isoo weydiiseen, taas oo ah jawaabteeda ani hal mid ka bixin karo oo ah: ma ku helaa caano cunugaada mase adiga ayaa kusii cayilo? Waa su-aal. Cunugaaga bariiska, baastada, any aa cunaysid, ma ku helaa caano badan? Naasahaaga ma dhalaan mase adiga ayaa kusii buurto oo xoog usii cayilo? Tas waa su-aashaada jawaabteeda. Haddii aad adiga kusii cayishid, cunugaagana caano uu ka heleynin oo adiga kusii cayilaya, iska daa, iska jooji. Waxaad cunaysaa soorta, qamadiga, waxyaaba brownka ah aa cunaysaa. Sidoo kale baastada waxaa kasii fiican, baastada waa waxaa kasii fiican bariiska. Bariiska brotiin yaraa ku jiro, asagoo weliba si kale loo karinayo. Insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa asagana. Okay, taasaa abaaya kaaga baxay. Haddii aad faa'iido ku qabtid oo miisaan kugu kordhinaynin, waa cuni kartaa cuntadaada. Laakiin hadduu miisaan kugu kordhinayo oo caanaha cunugaaga oo naaskaada ka helaan ay yaryihiin, iska daan ku dhihi lahaa. Okay, then tan labaad oo aad iyo aad inaa ugu jawaab rabo ayaa waxay tahay: abaayo, ma awoodo inaa iscaateeyo, waana cayilanahay, maxaa sameeyaa? Okay, adig waa isweydiin laheyd haddii lagu dhaho ma awoodo waxaan isku caateeyo, waana cayilanahay, maxaa sameeyaa? Okay, waxaad isku cayilisay aad cuntid maalin walba oo ku cayiliya waa maxay? Maxaa waay su-aasha jawaabteeda? Aniga maxaa waay aan kusoo dhahay, iisoo qor commentiga waxa aad adiga ku cayishay. Okay, ani ahaantii haddaa fikiray, waxaa ku cayishay baasto, bariis, waxda canjeero, waxyaabahaasaa ku cayishay dabcan. Okay, ku bedelo cuntadaas, ka gooso. Haddii aa hooyo tahay aana awoodin cunto healthy inaa gooni usoo gadatid, okay, gurigaada haddii laga isticmaali jiro 10 kiilo bur ah, 2 kiilo ka reeb, 8 kiilo soo gad. Labadaas kiilo adig kusoo bedelo wax healthy ah. Aniga taas ayaan kugula talinaa. Saliidda haddii lasoo gadi jiray 5 liitar, 4 soo gad, halka liitar kusoo bedelo saliid yar oo healthy ah. Haye, meeshaas ma kharash baa kaaga baxay gooni ah? May. Okay, haddii bariiska lasoo gadi jiray 5 kiilo isku xiran amba 10 kiilo, ka jaro 2 kiilo brown riceka amba bariiska madow amba qamadiga amba waxyaabaha buunshada leh. Aad bay caloosha ugu fiican yihiin, midabkana way qurxoonaysiiyaan. Okay, sidoo kale ani taasaa kugula talin lahaa. Abaayo waxay dhahdeen ma awoodi inaa iscaateeyo, inaa iscaateeyana waa rabaa. Haddii aad adiga cayilan tahay, cuntadii ku cayilsiisay jar, booskeeda kusoo bedelo cunto healthy ah. Maxay kaa dhibaysaa waxwane? Ani taas waa fikirkeyga. Okay, waxaa kaloo gabar isoo dhahday: abaayo, subaxdii waxaan ku quraacdaa canjeero, shaa iyo saliid, laakiin sokor kuma darsado. Dadkana waana cayilanahay dhahday. Dadkan waxay leeyihiin waad ku cayilaysaa canjeerada subaxda lagu quraacdo. Laakiin adiga ayaa ku weydiinayaa su-aala igu dhahday aniga ahaanteyda: Muniiro abaayo, mun ku cayilaa haddaa subax walba canjeero ku quraacdo? I know, waa ku cayilaysaa. Canjeerada waxaa laga sameeyey bur cad ayaa laga sameeyey. Iska daabo sideedaba.
Ku bedelo burka madow. Subaxda canjeera ayaa jeceshahay inaa cuntid, ku bedelo burka madowga, ku bedelo. Caloosha horta wax kastay jeceshahay. Neef geel haddaa u keentid, ma dheheyso ma cuni kari, way cunaysaa. Laakiin annagaa laga rabaa inaan caloosheena barno jadwal amba routine. Okay, ani meesha su-aalihiina aaday u tiro badan yihiin. Gabdhaha nuujiyana aniga isoo raaca. Aniga babygayga waa nuujiyaa, bee idiima sheegaayo. Run ahaantii caano badanna waan helay, sababtoo ah 2 litir biyo ayaa maalinta cabaa. Caanihii shaah dhan waa ka go-ay. Sidoo kale green tea cabaa. Sidoo kale gabar ayaa dhahday, "Green teaga aad cabaysta, abaayo, cunug ayaa ku nugaya, ma cabi kartaa?" Ma aha green teaga caadiga waaye, waxaa waaye mint, nanac, nacnac waaye mint. Mintiga waa caadi, ee green teayada kaloo weight losska sameeyo waad inaad si fiican iskaga qarsaa inay maamo oo breastfeed oo naas siinaysa baby inay cabi karta in kale. Kaas aniga jadwaladaas weli ma gelin. Stop, waxaasoo dhan waa stop gareeyey. Maba rabo inuu madaxa iga qabsado. Waxaa rabaa ina oo green teaga mintiga caadiga ahaa cabaa, kaas ayaa cabaa, aad buuna u fiican yahay. Okay, meesha haddaa ugu baxo, ma qabtaa qalqal miisaan? Ma qabtaa? Miisaankaaga ma yahay 190? Ma yahay 120? Ma yahay 80? Hambali hor dadka 81-ga amba 80-ka iyo jajabka aan isla nahay. Dadaala, yaa idinka hormarin, anigana idinka ha iga hormarina. Mar walbo maxaa inoo balane? Dhiirigeli ayaa iitiin, aniga dhiirigeli ayaa idin ahay. Okay, kooxda aan isku miisaanka nahay taas ha ii ahaato. Okay, qof walba marka dherarkeeda oo yahay iyo miisaankeeda waa iigu soo wada hoos qorteen. Aadna waa u mashquulsan, waa dareemi kartiin. Laakiin bilmasala marka aniga ku dhahaayo 1 mitir iyo 60 ayaa ahay, miisaankeygan 65 kiilo ah oo kiisa ah, inkastoo oo fat dry fatka qaleelka ah 60 loogu talagalay, laakiin 65 kiilo super hero ah ku noqonaynaa. Markaan ku dhahay 1 mitir iyo 60 ayaa ahay, 65 ayaa liigu talagalay, adi markaas isku dhufso amba Google gareey dhirirkaada amba miisaankaada, wuu kuu soo baxa adigoo murgin. Aaba waa jiro kuu sheegaya inta kiil lagaa rabo, inta miisaan lagaa rabo. Aababkaasna waa idiin soo diyaari doonaa insha Allah. Mar walba mar ku xigo waa sii soconeynaa, anaga gadaal uma laabaneyno. Okay, miisaankaaga haddii aad khalkhal ku qabtay, ha sameynin sidaan camar. Subax walba ha korin miisaan, ha sameynin. Subax walbo Ilaahay keena miisaanka ha korin. Haddaad miisaan ku istaagtid, stressaad ku qaadaysaa, madaxa nooqaysa. Waxaa arkay adoo wixii fatka lahaa u laabta, aad dhahd, "Of, maba iga deganooy, balaahelahan ma rabo." Ha sameynin. Every morning, single day miisaan ha ku istaagin. Ma rabtaa lifestylekaaga? Ma rabtaa inaa aragto lifestylekaaga? Waa miraayada. Ma ahan miisaanka subax walba lagu istaago, ma aha. Lifestylekaada waa miraayada. Lifestylekaada waa dharka, cabaayadaha amba funaanadaha amba cambuurada kugu dhadheganaa markay kugu dadabcaano. Lifestyleka saxda waa kaas. Ma aha lifestyleka saxda inaan subax walba miisaan korno, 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 korno. Waa stress ayaa ku qaadeynaa, stress weyn weyn weyn. Okay, taasi iiga faa'iideysta maanta. Bishii hal mar kora. Haddii Ilaahow 5 kiil kugu soo darsoontay iyo haddii 5 kiil kaa dhacda, stress ma qaadaysid. Jirkaaga wuxuu baranayaa adeeg, sida biyaha loo cabo, sida cuntada healthyga loo cuno oo baranaa. Laakiin haddii se wax wal miisaan akor, jirkaaga wuxuu baranayaa in fatka kuu laabto, kuu celinaa. Haddii xataa inkeesa kiilaad kusoo koraano, jirkaaga muxuu bartay? Wadadii saxda ahayd: quraac yar, xabad rooti, xabad ukun, yaanyo yar, abaaba jerkalina jebabiba, wax yar yar oo barta. Ciil uma qabtid. 2 kiilo hadday kusoo korta xataa ciil ma u qabtid. Jirkaaga muxuu bartay? Healthy inuu ku noolaa subaxdii. Beautiful. Okay, taas ha sameyninaha, khalkhal weynay kugu sameynay. Miisaanka aan iska xareyno.